Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool caasimadda labaad ee Somaliland ee magaalada Burco oo cabasho la horyimi xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay xayiraaddii xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay goobaha waxbarashada, kadib markii uu si weyn uga qarxay caalamka caabuqa loo yaqaano coronavirus amase COVID-19. Waxaanay hooyooyinkani sheegeen inay qowtal daruuriga kala soo bixi jireen goobaha waxbarashada, haddase aanay haysan meel ay kala soo baxaan. Waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay in cabashadoodani hoos u eego.
Badhasaabka hortiisii, maayirka iyo badhasaabka, waxaanu dowladda sharafta leh ka mudannahay oo ka codsanaynaa. Dad danyaraa baanu nahay. Iskuulkaasaanu tegi jiray, iskuulkii waa kana xanuun baa la sheegay, waa la xidhay. Dee wixii aanu ku maradhaami jiray halkaas bay ka duuleen. Aniga ninkaygu wuu xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya ninkaygu. Muddo badanna iskuulka caan baan ka ahoo gabadh aad loo garanayaabaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dee in meel nala ku tiiriyo. Dad gargaarada iyo waxaa raacayna ma nihin annagu, oo la qoray oo la kureeyey oo meelo tegayna ma nihin, dee tegi karana ma nihin, dad kiroola ah baanu nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa in martida sharaftale inay si fiican naloo eego oo hoos naloo eego, oo wixii aanu ka cabanayno dee nala ka qabto ayaanu ka codsanayna. Hadhow haddii la odhan lahaa idinkaa iskabad oo hadloon waaye.
Waxaan hayaa oon gacanta ku hayaa shan caruura oon aabbo iyo hooyo toonna lahayn, aabbahoodna la waayey oo uu maqan yahay 10 sannadood, hooyadoodna ay dhimatay oo si xun u dhimato, keliyaa la maydhi jiray. Shantaa caruura waxay ku salaysan yihiin oo ay dhigtaan dugsiga lee Jamaal Cabdinaasir ee dowladda. Waxaan anigu nool maalmoodooda ku raadin jiray saambuus iyo quraac ayaan iskuulka ku iibin jiray. Saambuuska iskuulka waa tan la xidhay ilaa xanuunaha laga xiroonayaa. Saambuuskii quraaca waa iga dhex baxeen, gacantana waxba kuma hayo, guriga kiradiisina waa layga sugayaa, carruurtiina waa iga dul ooyeysaa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdayada sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi, hadduu wax noo qaban lahaa, horta dowladdu kulli way mahadsan yihiin, laakiin hadduu wax noo qaban lahaa, nin wanaagsan baa lagu sheegay Muuse Biixi Cabdi oo dadkiisa wax u qabta, magac weyna Somaliland ku leh. Annaguna niyadii qalbiga waanu ka jecel lahay, laakiin rag baa dana kaga gudban oo dad baa ka sokeeya. Hadduu wax noo qaban lahaa, waxaanu doonaynaa, xaaladda iyadu waa emergency, in si degdega wax naloogu qabto, wax naloola soo gaadho.
Magacayga Aamine Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka codsanaynaa halkii barasaabka hortiisii baan taagtaagannahay. Waxaanu ka codsanaynaa wax madaxda sharafta leh. Dee dad maxaanu nahay baahan oo maxay ahayd iskuullada ka shaqaysan jiray. Odaygu waa oday xanuunsanaya, guriga jiifa. Dee waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf leh maxay hayday wax nooga qabtaan halkaa aanu nimi, halkii barasaabkaan hortaagannahay, walaalayaal ka caliye. Markaas haddii alaba xugmaya halkaasaan tubannahay, haddii Ilaahay ka dhigo barasaabka hortiisa baan taagannahay. Dee in wax noola qabto, wax nalaga caawiyaan rabnaa, doonayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaan sheegayay, waxaanu nahay dad danyara oo joogay iskuullada wax ku maxaan sheegay iibin jiray. Haddii aan wax ku iibin jirayna iskuulladayadii waxaa yidhi caafimaadka ayaa maxaan sheegayay la saxayaa. Dowladda iyaduna way ku mahadsan tahay. Haddii aybay tidhi dee maxaan sheegay xanuunada ayaynu iska hor joojinaynaa, de wixii dhibaato inoo soo gaadhsiinaya ayaynu maxaan sheegayay dee iska xakamaynaynaa. Way ku mahadsan yihiin, mana aanaan maxaan sheegay ugumana aanaan dee cadhoonin oo dee anagu inkastoo aanu maxaan sheegay dee ay naga xidhmeen shaqadayadii, dee aanu carruuraha ayaga yaryar aanu kaga soo saari jiray, dee maxaa waxbarashada hadday tahay iyo hadday wixii aanu ku quudin jirrayba tahay. Haddeertana waxaanu taagannahay barisaabka hortiisii. Dowladda harena waanu ugu nimi, iminkana waanu u sheeganaynaa cabashadayada inay iminkana si degdega wax nooga qabtaan ayaanu doonayna.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo.
Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geeska taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.